Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana subaxnimo Arbacaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka Febraayo sanadka 2022. Idaacadeena saakeena qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah dowladda Mareykanka oo xayiraad kusoo rogaysa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madax kale oo Soomaaliyeed. Mareykanka oo sheegay in cunuqabateyn rasmi ah uu saari doono xubno mas-uuliyiin ah oo uu ku jiro madaxweyne Farmaajo. Yaa kaloo kamid ah xubnaha cunuqabateynta la saarayo? Sideese u dhaawici doontaa mustaqbalkooda? Qoraal kasoo baxay dowladda Mareykanka oo ay ku goodisay in xubnaha Soomaalida ay cunuqabateyn saari doonto. Warbixinta dowladda Mareykanka kasoo baxday ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Al-Shabaab oo sheegtay dilka mas-uul ama nabadoon caan ka ahaa oo lagu dilay magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Beledweyne. Haddaba sheegashada kooxdan iyo dilalkii ugu dambeeyay dhacay ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Xaalada Beledweyne oo xalay kacsaneed kadib markii la dilay nabadoon caan ahaa, waa sidee saaki xaalka Beledweyne? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Rofesor Maxamed Cumar Dalxa oo in ka badan 20 sano xildhibaan ahaa oo sheegay in laga reebay tartanka doorashada Baraaba ka dhaceysa. Haddaba wuxuu sharaxayaa cidda uu sababsaday iyo sababta loogu reebay. Turkiga miyuu ka macaashaya xiriirka Soomaaliya uu la leeyahay? Ayna warbixin dheer oo arrintaani laga qoray ayaa qeybka, saaxiib yaal. Waxaa kaloo qeybka ra-iisul wasaare Roobleh iyo golihiisa wasiirada oo u muuqda kuwa ka guuleystay Farmaajo marka loo eego Farmaajo cadaadiska caalamiga oo wajahayay cunuqabateynta kaga imaanaya wadamada reer galbeedka. Warbixinadani kuwa kaloo waaweyn ayaan kusoo qaadan doonaa saaxiib yaal idaacadeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janalkeena, subscribe no dhagambareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka halkan aan ku baahino. Sidoo kale wax ka ogow kuraasta sida xowliga loogu boobayay, cidda boobaysa, boobka doorasho ee kuraasta socta. Hase yeeshee aan ku bilaabo saakay warkeena. Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in xayiraada uu saari doono xubnaha mas-uuliyiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha xayiraada la saari doono waxaa ku jira madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Farmaajo, sidan xogta ku helnay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antonio waa xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa ku dhawaaqay soo saaridda xayiraad dhanka fiisaha ka dhanka shakhsiyaadka hadda xilalka ka haya iyo kuwa aan waa kuwa hore xilal kusoo qabtay ee Soomaaliya oo lagu eedeynaya in mas-uuli ka yihiin waxyeeleynta hanaanka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya. Blinken ayaa bayaan uu soo saaray ku yiri: "Maanta ayay ku eg tahay sanad guuradii koowaad markii uu muddo xileedkiisu dhammaaday madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu ku dhawaaqay fulinta xeerarka. Waxaan ku dhawaaqi doonaa fulinta xeerka socdaalka qaranka qeybtiisa 212 xarfaha A, 3 iyo C, kuwaasoo diidaya in fiisaha la siiyo shakhsiyaadka xilalka ka haya iyo kuwa hore xilalka usoo qabtay ee qaswadayaasha loo aqoonsado, kuwaasoo la rumaysan yahay in mas-uuli ka yihiin waxyeeleynta hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya," ayuu yidhi Master Blinken, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka, oo si cad u sheegay in Farmaajo xanibaaday saari doonaan. Wuxuu xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka uu sheegay in shakhsiyaadkan rabshadaha ku eedeysan ee sidoo kalena xaaladda adag geliya Soomaaliya ay bartilmaameysan doonaan. Wuxuu soo hadal qaaday in shakhsiyaadka ay rabshadaha u adeegsadeen ee dibadbaxyaasha iyo in ay waa shakhsiyaadka dhibaatada ka wada Soomaaliya in ay xayiraad saari doonaan, sidoo kalena aan la aqbali doonin in xaaladan dalka uu kusii jiro. Master Blinken ayaa sheegay in aan indhaha laga fiirsan karin in la caburiyo dadka, banaanbaxa la diido, la cabsigeliyo saxafiyiinta, xubnaha mucaaradka, xitaa laga diido ka qaybgalka doorasho furan oo hanaanka doorashadan la boobo, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee kasoo baxay dowladda Mareykanka. Wuxuu intaasuu ku daray in xubnaha qaswadayaasha ama shakhsiyaadka qaska wadaa si gaara Mareykanku markale u bartilmaameysanayo. Waxa uu sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka guudiyey in dadka la bartilmaameysanayo keligood ay saameyn doonin xanibaada dhanka socdaalka ama fiisaha ah ee sidoo kale ay saameyn karto xubnaha qoyskooda ay dibadda ku nool. Siyaasadeena ayaa lagu dabaqi doonaa xubnaha kaalinta firfircoon ka qaata hanaanka.
Qiyaameynta ku dhisan ee lagu sameeyaa hanaanka doorashada ee Soomaaliya ama ku guuldareysta inay gutaan waajibaadkooda ah in doorasho daahfuran la fuliyo ama la qabto waqtigeedana ku dhacda, ama la beegsado xitaa saxafiyiinta, xubnaha mucaaradka, la handado, la cabsigeliyo, la xiro, la beegsado, rabshado la abuuro, banaanbaxna la diido, dhammaanba waxay abuuri karaan beegsiga shakhsiyaadka aan rabno, ayuu ku celiyey xogayaha arrimaha dibadda. Mister Blinken ma shaacin magaca shakhsiyaadka iyo goorta la hirgelin doono siyaasadda lagu beegsanayo xubnaha hogaamiyaasha Soomaalida ah. Hogaamiyaasha qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada Soomaaliya waa in ay ka dhabeeyaan ballanqaadka ahaa in doorashada golaha shacabka ay ku dhammayn karaan ka hor 25-ka Febraayo, taas oo dhabaha u xaari doonta in hanaan dowlad firfircoon in Soomaaliya ay yeelato, ayuu yidhi Mister Blinken. Dowladda Mareykanka waxay si buuxda u taageeraysaa shacabka Soomaaliyeed, waxaana naga go-an inaan la shaqeyno cid walba oo sare u qaadaysa dimuqraadiyadda iyo barwaaqada labada wadan, ayuu yidhi. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegay in wadada ugu wanaagsan ee Soomaaliya ay ku joogi karto hadda ay tahay nabadgelyo degdega la helo iyo in si degdega lagu soo gabagabeeyo doorashada. Qoraalka Mareykanka ayaa ah mid aan qarsooneyn marka la eego qoraalka kasoo baxay xogayaha arrimaha dibadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, waana qoraalkii ugu cuslaa tan iyo markii mudaxileedkiisa sharciga uu ilaaday Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mareykanka waxay si toosa u sheegeen in Madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo xubnaha kale asaga ku xindaaban ay bartilmaameysan karaan dhanka socdaalka iyo weliba sidoo kale xanibaadan lagu soo roogi karo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hadda qarka u saaran inuu waayo fiisaha ama socdaalka dalkaasi Mareykanka oo la xanibo dhammaanba safarada, sidoo kalena la xanibo dhaqdhaqaaqiisa akoonada caalamiga uu isticmaalo ee bangiyada gaarka ah. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid dhaawici karta Madaxweyne Farmaajo iyo ku-xigeenkiisa, waa lataliyihiisa qaranka ee Fahad Yaasiin. Mareykanka si cad si wuxuu u sheego aan gabasho lahayn inay bartilmaameysan doonaan Farmaajo iyo xubnaha isaga la socda. Tani ayaana la sheegay in dhaawac weyn ku noqon karto Farmaajo iyo xubnaha kale ku dhadhow oo xaaladoodu ay aada u sii cakirnaan karto. Waagaag wixii soo kordha oo falanqeynaya wixii laga falceliya waan eegayna. Al-Shabaab waxay sheegtay in mas-uuliyadda dilka odayaal nabadoono lagu toogtay Soomaaliya, Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegatay dilka ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagu dilay oday waayeel ah oo nabadoon ahaa oo da-diisana kor u dhaafaya ilaa 80 jir. Dilka Cali Maxamed Cumar Fooldheere ayaa wuxuu ka dhacay maqaaxida Muxudiin Culusow ee ku taala degmada Kaaraan ee Muqdisho, waxaana dilkani fuliyey saddex dhalinyaro oo baskoolado ku waysan. Kadibna markii nabadoonka ay dileen waa ay baxsadeen. Waxa ay soo saartay Al-Shabaab sheegashada dilka nabadoonkan Cali Cumar Fooldheere oo ay ku eedeeyeen inuu qayb ka ahaa ergadii wax kasoo dooratay xildhibaanka baarlamaanka ee maamulkaasi Hirshabelle. Al-Shabaab ayaa sidoo kale u muuqda kuwo kordhiyay dilalka ay ku qarijinayeen ergada wax kasoo doorata baarlamaanka cusub. Tan iyo isbuucan keliya Al-Shabaab waxay dilal ka geysteen magaalooyinka Muqdisho, Beledweyne iyo sidoo kale magaalada Afgooye ee Shabeellaha Hoose. Afgooye xale waxaa ka dhacay dilal isla kooxdan ay geysatay oo dad rayid ayaa la bartilmaameysaday, waana dilal gaargaara Al-Shabaab ay u muuqato mid ay ku aargoosanayso xubnaha Soomaalida. Hagaag, Turkiga miyuu ka macaashaya xiriirka Soomaaliya? Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexay xiriir aada u weyn oo ku qotoma dhinacyada diblomaasiyadda, amniga, ganacsiga iyo weliba militariga. Hase yeeshee xiriirka ganacsiga ee ka dhexeeya labada dal ayaa durba muujinaya natiijooyinka labada dowladood aan farxad gelin karin, gaar ahaan dowladda Turkiga oo isha ku hayda maalgashiga ganacsatada iyo muwaadiniinteeda iyo shirkadeeda ay ka sameynayaan gudaha Soomaaliya, iyadoo xitaa wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ay si sanadla ah ula soo baxayso maalgashigeeda Turkiga ay ku sameynayaan Soomaaliya, sidaa ay tabisay warbaahinta gudaha. Waxaana muuqata in Turkiga hadda ganacsi iyo weliba faa-iido weyn uu ku qabo xiriirka uu la leeyahay Soomaaliya. Tirikoobyada ay sameysay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga, ganacsiga Turkiga uu ka sameeyey gudaha Soomaaliya wuxuu gaarayaa 187.3 milyan oo sanadkii ah, tan oo soo bilaabatay sanadkii 2018, halka 250.85 milyan uu gaarayo sanadkii 2019 dhaqaalaha Turkiga uu ka sameeyey Soomaaliya. Sida uu faafiyey wargeeska Daily Sabah ee kasoo baxay Istanbul, waxa uu sheegay in sanadkii 2022 Xadda ganacsiga Turkiga iyo Soomaaliya waxaa lagu qiyaasay inuu gaaraya 280 milyan oo dollar, waxaana lagu qiyaasaa in shirkadaha Turkiga ay maalgashi ka sameysteen gudaha Soomaaliya ayna maalgeliyeen lacag gaaraysa 100 milyan oo dollarka Mareykanka. Garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo dekada Aadan Cadde waxaa maamulo shirkad laga leeyahay dalkaasi Turkiga, Favori la yidhahdo. Waxyaabaha ay ganacsatada Soomaaliyeed ay siinayaan ayaa la sheegay inay ahayd waxyaabaha qeybka dhoofinta loo iibgeenaya dalka Turkiga. Turkigana isagana Soomaaliya wuxuu u iibgeenayaa waxyaabo badan, waxaana kamid ah dharka, daawooyinka oo la sheegay in sanadkiiba uu ka sameeyay lacag celcelisaan lagu qiyaasay inay gaarayso 250.85 milyan oo dollarka Mareykanka. Wargeyska Daily Sabah oo kasoo baxa dalkaasi Turkiga ayaa booqday magaalada Muqdisho qeybo kamid ah, wuxuuna sheegay in marka uu tagay suuqa Bakaaraha, Xamarweyne, Suuq Bacaad, dhammaantoodba oo ku yaala caasimada Soomaaliya Muqdisho lagu gado badeecadaha kala duwan ee laga keeno dalkaasi Turkiga oo lasoo buux dhaafiyey, ha noqdaan qalabka dhismaha, dharka iyo weliba qalabyada kale ee dalkaasi Turkiga lagu farsameeyo. Tani ayaana ka dhigan in dowladda Turkiga macaash weyn ay ku qabto gudaha Soomaaliya oo ganacsi weyn ay ka sameysan. Ganacsatada suuqyada ayaa wakaalada wararka ee Turkiga Anadolu u sheegay in saaxiibtinimada Muqdisho iyo Ankara ay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan shirkadaha yaryarka ah, ay fursad siisay dowladda Turkiga ee maalgashi weyn ay ka sameeyeen gudaha Soomaaliya oo badeecooyin kala duwan laga soo iibiyey dalka Turkiga si maalinla ah loo keeno gudaha Soomaaliya. Tani ayaana ka dhigan in dowladda Turkiga faa-iido weyn ay ka sameysay xiriirka Soomaaliya. Badeecadaha kala duwan ee ganacsatada Soomaaliyeed ee ka keenaan dalka Turkiga ayaa waxaa kamid ah qalabka elektroniga, qalabka dhismaha, alaabaha kale ee guryaha la dhigto sida dharka iyo kuwa kale lagu quruxsado. Cabdiwaaxid Axmed Ibraahim oo kamid ah ganacsatada Muqdisho ayaa wakaalada wararka Anadolu u sheegay in sanooyinkii ugu dambeeyay ay ganacsatada Soomaaliyeed ay fursad weyn oo ganacsi ay ka heleen dowladda Turkiga. Waxaan filaynaa in sanadihii ugu dambeeyay ganacsigeena uu kornay, fursad weyn aan ka helna Turkiga, balse tayadooda alaabtooda oo aada u sareysa iyo badeecadooda oo aada u fiican ayaa waxay keentay in dhaqaale xoog leh sanadkii ay ka sameeyeen gudaha Soomaaliya, ayuu yidhi Ibraahim. Xiriirka dhanka waa xiriirka dhanka tasiilaadka labada dal u dhexeeya. 10kii sano ee ugu dambeeyey markii ugu horreysay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo soo cagadhigay Soomaaliya, isagoo booqasho ku tegay xeryaha qaxootiga, waa xeryaha barakacyaasha oo dad dhibaataysan ay ku jireen. Markaas wixii ka dambeeyey xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sare u kacay. Markii uu sare u kacay xiriirka ganacsiga u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya, waxaa marna aan la sheegin in hoos u dhicin marka loo eego tan iyo waagii 2012 markaasuu Turkiga Soomaaliya soo gaareen. Waxa uu warmay shirkado badan oo ka shaqeeya alaabaha ka ganacsiga oo Soomaaliya iyo Turkiga isku milmeen. Maxamed Dubay oo agaasimaha xafiiska dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya ee wasaaradda qorsheynta oo la hadlay wakaalada Anadolu ayaa sheegay in Turkigu sare u qaadeen ganacsigooda Soomaaliya iyo maalgashiga gudaha dalka ay ka sameynayaan. Waxa uu sheegay tan iyo 2011 markii Turkigu ay soo galeen gudaha Soomaaliya ay horumaro waaweyn ka sameeyeen tayeynta iyo caawinta hay'adaha kala duwan ee dowladda. Wuxuu sheegay in dhaqaale xoog leh Turkidu ay ka sameeyeen gudaha Soomaaliya. Dhanka waxbarashada dalka Turkiga waxaa sanooyinkii ugu dambeeyey uu noqday meel ay ardayda Soomaaliyeed ay waxbarasho u aadaan, gaar ahaan jaamacadaha dalkaas Turkiga ay buux dhaafiyeen boqolaal dhalinyaro ah. Qaar ka mid a jaamacadaha Turkida waxa ay deeqo waxbarasho u fidiyeen kumanaan kun oo Soomaaliya. Cabdifitaax Xuseen Mubaarak oo ah xubno kamid ah ardayda Soomaaliyeed wax ka barta kuliyadaha dhaqaalaha iyo maamulka ayaa sheegay in dhalinyarada ugu badan ay sanadkan ay aadeen dalka Turkiga. Mubaarak waxa uu sheegay in dalka Turkiga ay siisay fursad dhalinyaro kor u dhaafaya ilaa iyo 2000 oo dhalinyaro ah oo dhigto jaamacadaha Turkidu oo dhaqaalahooduna iska bixiya. 10 sano ka hor madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan markuu soo cagdhigtay Muqdisho ma jirin xiriirkan oo hadda Soomaaliya iyo Turkiga siday isku milmeen. Waxaase sheekadan ciwaan looga dhigay "Turkiga miyuu ka macaashay xiriirka Soomaaliya?" Haa, wuuna ka macaasho, dhaqaalo fiican ayuu ka sameeyey marka loo eego. Xaalada Beledweyne, saaxiib yaal, saaki waa ay xasiloonta marka loo eego siday xalay aheeday, kadib markii magaaladaas ay xalay nabadoon caan ahaa la dilay, kadibna magaalada lagu soo fasaxay ciidamo xoog leh. Xaalada magaalada Beledweyne ayaana u muuqatay mid aada u kacsan. Xaalada magaalada Beledweyne ayaase lasoo sheegayaa maanta iyo deganta, inkastoo howlgallo ciidamadu ay sameynayaan oo howlgallada ka soconaya xaafadaha ugu waaweyn magaalada. Kooxa baskoolada ku weysan ayaa nabadoon caan ah ku dilay xaafada Buundaweyn, waxaana la sheegay in dilka nabadoonkaasi kadib Kooxdan ay baxsadeen. Dilka nabadoonkan waxaa magaalada ka bilowday howlgal, waxaana inta badan howlgalkan oo ah mid guri guri lagu baarayay oo dadku ay soo sheegayeen. Taliska hay-adda NISA ee Beledweyneha howlgalkani fulisi waxay sheegtay in ku dhow ilaa 25 qof lasoo qabtay oo dhalinyaraha, kuwaasoo hadda su-aalo weydiin lagu hayo. Xubnaha lasoo qabtay ayaana lagu tuhmayaa kamid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab iyo in sidoo kale ay lagu eedeynayo arrintan ama amni xumada. Ugu dambeynna, Rofesor Dalxa wuxuu shaaca ka qaaday in laga reebay tartanka doorashada baarlamaanka. Rofesor Maxamed Cumar Dalxa oo 15kii sano ee lasoo dhaafay ku jiray baarlamaanka Soomaaliya ayaa sanadkan u muuqday mid laga reebay tartanka doorashada, kadib markii shalay galab la shaaciyay xubnaha u tartamaya kursigiisa Hooba 80. Guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed ayaa shalay galab soo saaray liiska musharaxiinta u tartamaya 13 kursi oo maanta iyo beriba doorashadooda ka dhici doonto Baraawe. Rofesor Maxamed Cumar Dalxa oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in habraaci loo baahnaa aan la marin, taasoo odaygii odayaasha saxda ah la bedelay, beeshiisa odayaal kale uu la keenay. Wuxuuna arrintani ku eedeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo si gaara asaga u bartilmaameysaday. Aweys Xuseen Macalin iyo weliba Maxamed Cusmaan Jibriil ayaa la shaaciyay inay u tartami doonaan kursiga Brofesor Dalxa. Waa xeelay qaybkii 26ka musharax oo 13ka kursi ee kasoo bixi doonta Baraawe maanta iyo maalinta beriya. Odayaashii saxda ah beesha kursiga iska lahaa, suldaankii iyo nabadoonkii guud waa la bedelay. Sidoo kale waxaa la bedelay bulshada rayidka, ayuu yidhi Brofesor Dalxa. Taas ayaana keentay aniga inaa laga hor istaago tartanka. Dalxa ayaa xusay in ergada kursigiisa soo dooranaysa yihiin kuwa ay soo gudbiyeen musharaxiinta kuraasta loo xiray. Brofesor Dalxa ayaa la weydiiyey sanadkan inuu musharax yahay in kale. Waxa uuse sheegay in sanadkan ay ka go-nayd inuu tartamo, hase yeeshee si ku talagala uu Lafta Garan u reebay u bartilmaameysaday. Dalxa ayaa kamid a xubnihii sida weyn u taageersanaa madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo, saaxiibo dhaweey ee yahiin Cabdicasiis Lafta Garan. Lamana hubo sababta loo bartilmaameysaday Brofesor Dalxa. Hase yeeshee waxaa muuqata Dalxa inuu ku khasaaray saaxiibtinimadii Farmaajo oo la iska tuuray sidii qof la isticmaalay, kadibna meesha laga saaray. Subax wanaagsan, warbixinadeena subaxnimo ayaan halkaasi kusoo koobaynaa.